Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha Somaliland, sida warkan uu noogu soo diray waryahayaga Maxamed Aadan Sayd.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa soo gaadhay wafdi ka socday dalka Jabuuti uuna horkacay wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti. Markii wafdigaasi kasoo degeen garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, waxaa halkaasi kaga hortegay xubno wasiira oo horkacay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Wafdigaasi oo loo soo gulbiyey xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaa halkaasi kulan saacado badan qaata la yeesheen madaxweynaha Somaliland. Kulankaasi saxaafadii dibadjoog ka ahayd markii laga soo dareeray, waxaa si wadajira saxaafadda ula hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirkii horkacay wafdigaasi Jabuuti ka socday arrimaha gudaha.
Arrimaha gudaha ee Jabuuti sidaasuna war hadal wanaagsan baa ka dhacay halka kan. Madaxweynaha shir wanaagsan baa ay la qaateen wafdigu. Dhammaan si isku mid ah oo meel looga soo wada jeedo ayaa la isla gartay in arrimaha xidhiidhka labada dal lasii xoojiyo oo halkii uu hore u joogi jiray, isagoo awalba aada u wanaagsanaa, in lasii kordhiyo. Wixii tafaasiila ee arrimaha aanu ka wada hadli doonana, dadkii u qaybsanaa iyo ciddii mataqaanaa baa ka wada hadli doona. Waa lasii hoos baa loo sii gudagelayaa, waana isla eegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, nin Cafar baan nahayoo af Soomaali baan ku hadlay, haddaan qaltamo iga raallihaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wafdi baan wataayoo anigu wafdigayga waxaan u nimiday, horta waxaan cazumay ministerkii arrimaha gudaha Somaliland iyo safiirkii Jabuuti Somaliland laga joogo. Arrin weyn baan u nimiday. Horta sidaad u garanaysiin, Jabuuti iyo Somaliland laba dal oo walaalo, laba shacbi oo walaalo. Waxaa jira shacbi ahaan taariikh weyn baan isku yaallaa. Dad baa jiraayoo kowdhe walaalahood xaggan bii joogaanoo walaalkii kale wuxuu joogaa Jabuuti. Kowdhe waa shacbi mid oo isticmaarkii baa dee ka gooyay weeyaan. Marka fariin baan u keenay madaxweynaha. Fariintaa dee madaxweynihii baa leh oo isagaan u dhiibay, saxaafadda ma leh oo xaggan kama sheegayo. Laakiin waxaan u nimiday dhul ahaan inaan xiriirka labada dal si fiican u xoogeyno. Walaalayaal, mushkilad way dhici kartaa, laakiin mushkiladdu rag baa u joogaayo, rag baa xalliyaa. Dhulkasay ka dhacdaa mushkiladdu, laakiin mid ogaada inaan nahay laba dal oo on peut pas s'en passer. Regarde, aan kala maarmin baan nahay, ha oo isku xidhan baan nahay. Waxyaalo way dhici kartaa, laakiin raggu rag baa yaa dhameeyaa. Marka saxaafaddu de mar yar markii dhacdo hanagu shidina dee qaboojiya inaga nala shaqeeya oo.
Waa markii ugu horreysay wafdi intaasi leego ka socday dalka Jabuuti ay Somaliland soo gaadhaan. Maxamed Aadan Seed, Waaberi TV, magaalada Hargeysa.